Waxaan runtii ku aragnay waxyaabo aanan runtii filaynin markaanu caasimadda joognay, oo ah dibudhac weyn oo gobolka ku yimi intii ka dambeysay doorashadii 2017-kii. Runtii dibudhaca waxaa ka mid a oo waxyaabaha muuqda ka mid a sistamka maamula gobolka oo runtii aada u debicsan, aada u jilicsan. Maalintii ugu horreysay markaanu soo gallay gobolka, waxaanu kusoo dhaafnay kontaroolka hanti ummadda reer Somaliland leedahay oo halkaa ku xayiran 2 casho, ee u xayirayd rag gobolka mas-uuliyiinta joogta ka mida oo ka doonayey, maxaanku idhaahda, cashuuro aan ahayn kuwa dowladdu dhexe ay bixiso ee sharciga ah, taasoo waxyaabahaanu ka ogaanay ka mid ahayd wafdigii wasiirada ahayd oo runtii annagana daba socday, oo 20 daqiiqo markaan istabtaysa soo taagay aniga iyo tiimkii aan wada soconnay, iyaguna isa soo taagay ilaa shan lix wasiir, oo runtii wixii lagu haystay gawaadhidaas ay noqotay waxaan waxba ka jirin markii wasiiradaas yimaadeen oo wasiirka maaliyadda ka mid ahaa, wasiirkii ganacsiga ka mid ahaa, ay wasiiradaas yimaadeen, noqotay waxay la yaabtay xataa dowladdii. Marka waxaan leenahay dadka mas-uuliyiinta gobolka jooga iyo dowladdu dee inay isku xidhnaadaan, oo waa in waxa dowladda dhexe cashuurta ay waajibisa mooyaane aan dee ummadda reer Somaliland waxyaabo kale hantidooda iyo baac mushtarkooda lagu xidho. De xisbigu structure buu leeyahay iyo waqtiyada uu shiro iyo waqtiyaa uu cid doorto iyo waqtiya uu wax wareejiyo. Ee qofku isagoo iska socda wax ma wareejiyo. Reer Kulmiye hadday doondoonayaan guddoomiyahoodii, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye haddii ay doondoonayaan, iyo maamulkii iyo hogaankii xisbiga Kulmiye hadday doondoonayaan, annagu waanu haynaa, way noo joogaan. Guddoomiyihii baa noo jooga, structureki xisbigaa noo dhisan, maamulkii iyo kala dambeyntii baa noo dhisan. Xisbiga UCID uma baahna dhisme iyo wareejin iyo hebel lagu wareejiye. Xisbiga wareejinta u baahan iyo maanta in guddoomiyihii oo madaxweyne noqday in maanta la isweydiiyo halkuu ku dambeeyey xisbigii Kulmiye. Xisbiga Kulmiye weeye xisbiga maanta u baahan in la doondoono guddoomiyihiisi iyo cidda, maxaanku idhaahdaa, booskaa haysa. Ninka hadlay ee Burco ka hadlayna de waa mas-uuliyiinta Kulmiye kala lumay. Marka waxaan leenahay dee intaas doondoonanaysaan, dee ma garanaysaa, mujtamaca intiisa kale ya iyo xisbiyada kale haaflagaadayn.
Yara waxaa ka mid a airportkii Burco oo ilaa iminka aan la furin oo wax laga qabtayna aanaan arkayn. Marka waxaanu leenahay dee kolley xukuumaddu dee siduu xogayuu sheegay, dee waxaad moodaa in aan warba layska hayn oo gobol kastaaba uu hantidii ummadda ama hantida ganacsatada uu lacag gaara ka doonayo. Markay wasiiradii yimaadeenna oo wixii fashilmay oo la sii daayey. Marka waxaan lahaa malaa kala qoqob baa dhacaya. Taana waxay nagu kowkaabaan umaynay qorinta dowladda hoose muddo dhaafay ee wakhtigoodii dhammaaday ee dee iminka uun sharci darrada ku fadhiya. Marka waxaan leeyahay odhan lahaa dee wax iminka rasmiya xukuumadda waa inay dee ka howlgashaa hawshaas oo aanay dib u dhicin.
Kii Udub taageersanaa, Udub soo baxaysay, calanka Udub baa ku hadhay. Markii xisbiga Kulmiye uu soo baxayey, calanka xisbigii Kulmiyaa ku hadhay. Maantana weli dariiqyada waxaa sii suran calankii xisbiga UCID. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidaa calanku ugu hadhay ayay doorashadana Muuse dabadi si deg dega taladu ay ka dhammaato wakhtigiisii, inkastoo aan waxba qaban waqtina.